Qorshe iyo tala midaysan ha lagu galo oo cidday daacad ka tahay muslin iyo gaal garab ha la weydiisto ee sida ha laga daya. Markaad tiraahdo adiga, waxaaba lagu arkayaa laba nuuc oo dadka uu Sanbaloolsha ka gaday ciyaal reer baadiyaha oo Cali Madaxweyne. Qodobka koowaad, waxay u bixiyeen Xawaadle caraysan baa lacag taleefka uga soo shubay ama af khawaariij uu ku hadlaa. Horta labadaas aqligan ahayn ciddii Cali Madaxweynaheed oo u dullaysneeday ninka la yidhaahda Sambalooliye, qandaraaskana ku soo qaatay Xawaadle haddii in laga bixiyo kow waa in Cali Madaxweyne isha laga bixiyo, kadib Xawaadle asigaa indhaha ka dhacaayo. Ee Sambalooliyow, ka soo bilaab Cali Madaxweyne, dirinta Maxaas iyo Moqokori dhigo, wiilasha Cali Madaxweyne tirada badan naga soo afjar. Waxa waayen awoodda labaad ee Hiraab koonfurta Soomaaliya kula loolamaysa waayen Hiraab dhulkan waa iskaga durduri lahay, laakiin Xawaadle caqabad eh. Taasaa horta meeshaan taagan. Dadku waxaan u malaynaa indhaha ma laha oo waxa socda ma dad arkayn maahan. Dadku waxaan u malaynaa dhegaha ma laha oo waxa socdo dadaan maqlayn maahan. Heer waxaan maraynaa wax alla waxa isbitaal Xamar ku yaalla macal kuwa bareefadka loolahay inta dhaawacaynu buux dhaafiyey la yira xalaana teendhooyin ha laga dhiso. Kadibna Xasan Sheekh uu u magacaawday niman wasiiraa, furuntana uu geystay kaamirooyin casri iyo daroonna wax lagu duubo oo loo soo xil saaray Sambalooliye. Kadibna ciyaalkii aan jareerta u bixiyey ilmo sheegow loo dhiibay. Kadibna la yidhi qaab professional waa in loo soo duubaa marka xabadda la ridaayo iyo xataa dadka ay ku dhacayso, si aan u geynaa European Unionka, kadibna na lagu fiiriya xuquuqda bini'aadanka, kadibna aan lacag ugu cunnaa. Guud ahaan marka waxaad mooddaa ka dhimanayo iyo ka dhaawacmaayo nin suudi xiran inuu budget ku cuno waayo, oo kulankii ugu horreeyaba maanta waxaa laga yeeshaba sidii lagu tuugsi tegi lahaa dadkan meesha yaalyaala. Laakiin tuugsigu maahan mid ay wax ku yeelayaan. Waxaa la rabaa dadka bini'aadanka haddii ay dagaal galaan in ay hadaf leeyihiin. Dagaalka maxaa ka dambeeyo? Maxaa xigo? Maxaa mashruuc lagu heli karaa? Dhulku muxurooba? Soomaaliya daacad ma ka yahay? Dowladdu daacad ma ka tahay? Khawaarij ma loo socdaa? Laakiin meeshaan waxaa taallo, marka runta laysku sheego, nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oo majnuuna oo rabo inuu muddada ku kororsado dagaal khawaariijaan ku jiraa. Ninkii doorasho ka hadlane waa qaran dumis iyo nin shisheeyaha iyo kooxda khawaariijta u shaqeeyo. Mana laga hadli karo wax doorasho la yidhaahdo. Yaa marka la adeegsan kara waa dhiga fudud oo wixii loo sheega fuliyo? Waa Xawaadle bes. Abgaala ugu sokeeyo Xasan Sheekh ka dhashay, haddii uu dhex tago ku laalaabto kama yeelaan, sababta waxay og yihiin Xasan Sheekh cidda uu yahay. Waxaan ognahay Shabeellaha Dhexe waxa ka socda iyo Hiiraan waxa baaxad weynaa waxa Shabeellada Dhexe ka socda. Haddana maanaan arkaynin isbitaallo inta dadkii qaadi waay guryo loo karayna ama teendho loo dhisayo. Qof iyo labaa lasoo sheegaya ama hal qof oo dhinta ama laba iyo saddex diyaaradu soo qaado. Maxaa waaye waxaan laleeyahay Xalanaa teendhooyin laga dhisaayo, isbitaalladaa qaadi waay, dadkiina qabuuriyaa qaadi waay. Haddana 2022 meeshii la joogaa la joogaa. Waxaan u malaynaa bishii sagaalaad 29-keedii 2022 Nabadoo Cilmi Hagar Guuraa shahiiday. Meeshuu ku shahiiday waxay ahayd Ceel Qooxle. Maanta yoon joogna bisha afaraad 2025, 99 kilomitir iyo bar ka gadaal meeshuu nabadoonku ku shahiiday oo uu soo maray 2 bilood ka hor intuu noolay uu soo xiray maanta la joogaa. Gadaalaa loo noqday 100 kilomitir oo 500 mitir dhimana dib loo laabtay 3 sano gudahood. Dadkiina caleen doog markuu roob do'o oo dooggaas jiilaal la galaya, caleentu markay jaalaha noqoto siday u daadatay dadka u daatohaya, wax u kordhaya haba yaraateena ma jirto. Dadka waxaad mooddaa indhaha inay la'yihiin, dhagahana ay la'yihiin. Haddana qaabka Cali Madaxweynuhu u dhaqmaa markay Xawaadlo arkeen, intooda badan rifaysay wada gashteen, marka laga reebo in uu dhiiggu iska qaaday oo oon tolkaa hakiirin ay ka tahayoo Yebar Madaxweyne iyo Yaaquub iyo Walax Ibraahim Ciise oo iyo Reugaas iyo oon ka hari waayey walaalka ha ka harin oo oon meesha iskaga le'doohaya ayaguna mugiye. Xawaadlihii kale mar horow laba luuqa kala baxo hubka haysta, sida Yebar Dige iyo Agoon iyo dadkii hubka tirada badan haysta mar hore laba luuqa baxeen. Cabdalle iyo wixii maxay u yeelayaan? Waxay arkeen waxaanu inaynaba macnaba ku fadhinba ay tahay muddada ha lagu kororsado. Nin doqonoo waalanoo ciddaan loo soo dirayna reerkiisa ha noo abaabulo, qorshaan ka dhiganaynaa, mashruucaanba ka dhiganaynaaba. Wuxuu dagaal loo socda maahanoo ujeediya hadaf leh, waa wax mashruuc laga dhigtay. Waxay ku leeyihiin haddaanan Aadan Yabaal aadin Muqokoriyaana laga qabsana, haddaanan Ceel Ali Axmed aadin Maxaasaana laga qabsana. Maxaa yaalla haddii la qabsado? Waa tuulooyin dhagaxoon beerano ku aalin, webina marin, waxay leeyihiinna la araga ka guura Xamar daga. Abgaalba dhulkiisa asoo kaa garaada badan oo kaa xoolo badan, dad soco waay oo nacfi lahaynoo xataa hadday khawaariijo timaada naag la xooga lahaynay uga tageen meesha. Guura adunkuni gabadhii qurxanna ka wata.
Oo laydinka xoogaayo, kii socon karana dowladda ku darsada. Maca salaama. Maxaas iyo Muqokori wax yaallo oo dadka loo laayi karo ma jirto. Dagaal Shabaabna Soomaaliya uma socoto. Haddii lays indhatira iyo haddaan lays indhatirin waa goonideeda, laakiin wax kale Beledweyne waa kuu xur, Ilaahay kuuma diidee. Jalalaqsi waa kuu xur, Buulubur waa kuu xur. Magaalooyinkii waaweynaa oo nacfiga lahay waa dahan yihiin, xurna waa yihiine. Ha loo raro dadka, ha lagu qaxiyo intii Ilaahay irid ka keenayo. Laakiin siday wax ku socdaan, aqliga bini'aadamku xataa wuxuu yeeli kara maaha, xataa dadka wax loo sheegi kara maaha. Dadkuna way ogyihiin wixii socdo. Haddaan indhaha leystirayn oon dhagaha leystirayn, meeshaan reer Xawaadle la yidhaha ha lagu baabi'iyo, ha lagu barakiciyo. Waxa waaye qolo kalena mashruuca ku cunto, beesha caalamka looga tuugsado. Ma weligay aan arkay dhaawacyadan waxaan u samaysanayaa guddi wasiire aan u samaysanaya? Weligaa adu maaragta. Waa midda aan la yaabanahay maanta oo loo magacaabaaba guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, ximin, afayeen, xogeeye. Waa mashruucba mashruuc cusub wa. Haa, dagaalkanne maba loo socdaba. Soomaaliya 5000 oo Eritrea oo kamaandooska ahaydoo loo tababaray, halkii inuu 100 la dareeri karo, 8 maalmoodna uu dagaalami kara, caqabad kastoo jirta Eritrea u tababartay. Aawen hadda 20 ma ka joogtaa? War waddanku hadduu dagaal u socdo askarta lagama laayan. Askarta waxaa loo laayanaa waxay tahay askar laanan haysa in la yidhaahdo. Qabiil gooniya dirbi ayna madaxa marsii karin yaan lagu garaacin. Haddii Shabaab loo socdo, afarta jeeya Soomaaliya oo dhan xabad ha looga bilaabo, ciidamada dowladda ha la howlgeliyo. Maraykan mar hore diyaaradihiisa baakin Jabuuti ku yaalla gashtay. Waagii hore daacada loo mari jiray dagaalka Soomaaliya, bambooyin qaaliyaha lagu khasaari jiray oo $208,000 halka bamba joogto. Maraykanoo wax duqeeya goormaa u dambaysa? Turkine indhahooba la'yaaba, maba aragayba meesha dagaalku ka socdo. Caadaa jira iyo roobaa da'aya, waxaana loo joogino kuma marsiyooda ama dhegtaa wax loogu sheego ha naga laynin, mashruucaan ku qaadanaha la yidhi, ama xataa ciidamadaadaan tababar ku siinayna. Marka war dagaal Galgaduudu ka socdaa oo Shabeellada Dhexuu ka socdaa. Ee aniga boyntigaygu wuxuu yahay, maxaa dad isbitaalladu qaadi waayeen loo waayay? Annaga ma nala waala yah? Xamar meeqa isbitaala ku taal? Dadka ay qaadi waayeenoo teendho loo dhisay meeqay dhan yihiina isleeda aduu qiyaas? Marka aqliga noocaasa aqli shaqeeya maaha. Cali madaxweynuhu, dagaalka haddii guul laga rabo, laba qodob ha la sameeyo. Xawaadlo runtaa loo sheegay. Annagoo Cali madaxweynaha wax kasta waa samayn, waa idin soo cayna, daayeeratin waa idin niri, waa wadi wayna, walaalayaalayaalo, waa fashilanay, waa soo noqonay. Ceeb maa. Waa ogaa inuu Xawaadle khawaariij ku filan yahay hadduu soo wada raaco, laakiin hal jiifo oo Xawaadle ka mid in khawaariij lagu sugo, Xawaadlaha kana la lacaayo, waxaas waxay keenaysaa inaad dadkooba eber oo meesha ka dhammaaday la arko. Aqli shaqeeyana maaha. Afkiinu Caliyo ha karo. Xawaadlo walaalayaalo, waa soo fashilanay, sidaan wax moodayna waa noqon, waa soo laabanay, Ilaah nala kiin dhaliya, taladiina waa tan. Ceeb maaha, waa war rageed. Laba nin oo isla dhalatay way isqaba karaan. Hadduu mid qaldamayna qaladka wuu ka soo laaban karaa, sooma? Laba reeroo isku qabiilaynaaba intii isku dhacaana heshiina. Qodobka labaadne, ugaaska hala keeno. Ugaas, talada reerka adigaa lagu dhiiba, bakooradda nagu hor qaada, geedka hergal Xawaad la maqnaamaayo, furunta kaale imaa, caagan dahaarino biyaa qaadaa la yidhahdo. Weligeedu ugaas furunta tigi jiro, Ugaas Khaliif waanu hogaami jira markuu noolaa. Ma diidan ugaasku inuu wax hogaamiye. Odayaal Cali madaxweynaha oo iibaanka Alla ka qaado, dowladda mashruuc ku qabaa haruufoo haayo, mana fiicna. Waxaasu dhaqana soo jari jarayna maaha. Labadaas haddaan la yeelin iyo waxaan sharanshuuro inta furunta loo soo wada magacaabay, kuwii Xawaadle gadaal la mariyey sawirka wada raadinayo, saddexdaas qodob haddaan xal loo helin, wax guulahoo la gaaraho ma jirto, wax dagaaloo dhammaanana ma jirto, wax dhimashay dhaawacoo yaraanana ma jirto. Ama iska indhatir ama qaado. Koow, waxaan yar yaroo meelaha sawirada rabo ciidda soo marsanayo, sawirka raadinayo, meesha ka haaq. Labo, Xawaadle talada ku celi. War waa wadi waayde Jaamac Siyaadba markay wadi waayeen, Isaaq Laascaano keeneen, ku rafaadeen oo ayaga gabdhaha laga xoogay, taladii Dhulmaanto ku celiyeen, hal bilowna isku xirey, agoosoo dhammaanu ka farxash. Cali madaxweyne markay isyeelyeelin, waxa la iska yeelaa meesha ma taalo. Xawaadle waa wadi wayna, walaalaha inaad tihiina waa tan dhaha. Xawaadle huu taliya markaas, ama gobolka Shabaab ha ku wareejiya Xawaadle ama heeska xureeyo. Cali madaxweynena Xawaadlaha ka mid ahaado, wuxuu qabanaha la qabo.